Ardayuhu intay dhigan iskuulaadka, isku fasal kuwii dhiga jiroon ebed ismogaanin, isku hooya iyo aabba ay ummaddu moodaysay, mar hadday dhammeeyaan iskuul idilahantiiba, midba meel intou aaday baa la is iloobaye. War soo dhawaada, soo dhawaada, yaan is iloobin lifeka aan karkarino sidii dhallinyaradii ardayda ahaa oo wada dhiganaysa iskuulka, isku fasal kuwii dhiga jiroon ebed ismogaanin, isku hooyo iyo aabba ay ummaddu moodaysay, mar hadday dhammeeyaan iskuul idil ahaantiiba, midba meel intuu aaday baa la is iloobaahe. Ogaalkoodu wuxuu jiraa intay dhigan iskuulkaasi. Dhallinyaroy, is abaabulo, qaba itaalkaada, caawiya caalamka. Habeenka waa taqaanin jenaraalka faqaburaalihiisa baa kacsan, afarta jiho bay xabaddu u dhacaysaa, cidna lama daynayo. Laakiin Ilaahay mahaddiis waxa oo jenaraalka looga bartay in uusan waxaanad ahayn kaa sheegaynin. Anigu sida beenta loo sheega ma aqaano, sababtoo ah dadku waa xodogaalo, miidiyahana way ku jiraan, waana ilbaxo, waagii dulinimada lama joogo. Dee haddaana dadka beenta sheega waxaan kula yaabay, haddaa been sheeg maagtada dadku way ogyihiin inayna soconaynin. Anigu marka dadka wixii jiraan u sheegaa, waxaana la yidhi runtu waa qaraar. Haddii qofku wuxuu yahay aad ku sheegtan, waxaa lagu leeyahay waxa waaye xoogaa wuu taraaraxay, xoogaa wuu ku dheeraaday, xoogaa wuu ku xadgudbay. Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jirto, wararkaas waa been. Wax hataa haddii lagaa sheego waxba lagaama hadlaynin. Sidaa ogtihiinba, maalmihii lasoo dhaafay buuraha Galgala la yidhaaha bariga Soomaaliya, dowladda Puntland, dowlad goboleedka haddaan yidhaahdo waa qalad, dowlad waayin, Jamhuuriyadda Puntland aa la dhihi doonaa mar dhow. Hooyada federaalka bay soo martay, maamul goboleedka Puntland bay soo martay, maamulkii ugu horreeyey Soomaaliya bay soo martay. Haddana waxaa soo dhow Jamhuuriyadda Puntland ee Soomaaliya. Carab oo dhan ba hal wadan ay ahaa jirta, waa la jarjaree. Maxaa naga halaabaya haddaan dowlado noqonno? Dadka iskor saaran ee isku rafaaday ee Soomaaliya xun la yidhaahdo ee xumaantu hal meel ka jirto, haddii la kala tago hal wadanoo Soomaaliya oo xunaa soo baxaayo iyo waddamo badanoo Soomaaliya oo fiican. Daacish waa la soo afjaray, bakti badanna waa la keenay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la yidhi warkaas aad buu uga cadhooday. Wuxuu yidhi, yaa la yidhi, horay bay noo wareeriyeen, doorasho u qaban jireen ayaga iyo Somalilantu, hadday isxoreeyaan annaga waxaana lagu canaano doonaa. Maxaa isku xorey laadiin oo doorasho u qaban laadiin qof iyo coda? Dadka na hor boodaya waxbana kama qaban karno, yidhi. Waxaa laga yaabaa, yidhi, inay si gooniyana beesha ula macaamisho oo wax gooniya la siiyo, waxbana loogu soo dhiibin, maadaama wixii loo soo dhiiban ay fuliyaan, khawaariijtan ay ka adag yihiin. Aniguna anoo deeqdii caalamka iyo aqoonsiga caalamiga haysta aan ku fashilmay xaafadda reerkaygu degay inaan ka xoreeyo kooxda khawaariijta. Waa sida Xasan Garguurte kuwa uu la sheekaysta marka cashayna aanu ku sir qarsado ay soo dusiyeen. Waxaa la yidhi saaxiibkaa hoosar bixin, cadowgaaduu saaxiib la yahay. Haddaad qof saaxiib isku dhinta tihiin oo naftu idiin dhexayso, kuwa kaloo cadow ay isku tihiin oo sirta kala qarsatiin oo isagu saaxiib la siiyaa, warku wuu fogaanaya, wuu tegayaa, xaggaas baa la geynayaa. Puntland marka waxaan leenahay hambali, halkaas dagaalka laga wado. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa iyo beesha Hawiye adduunkay waxay bajad uga qaataan, dagaal baan ku jirnaa, hana la caawiyo. Aqligaas waa la isku fahmay. Dagaalku inuu dhammaano, argagixisadu tabar lahayn oo xaafadaha laga saari karo waa la ogaada hadda. Laakiin awal Yurubiyanka waxaan ka codsanaynaa, Afrika waxaan ka codsanaynaa, bariga dhexe waxaan ka codsanaynaa, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in dagaalka aan kula jirno kooxda argagixisada nalaga caawiyo. Ku dhihi maayo waxaan rabnaa in warshad naloo dhiso, ku dhihi maayo waxaan rabnaa in laami naloo dhiso, sababtoo ah walaxaan qaybsanno oon faraqa ku kala shubannaan rabnaa oon habeenkii kala tuuranno. Marka beesha caalamka waa inay naga caawisaa dagaalka argagixisada. Xasan Sheekhaa dhahayo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, uu yidhi, kuwa dhab ula hadla argagixisada alla meel daran ka bixiyo. Qabiilaa lagugu dirayaa. Markii beesha Xawaadle ay si dhab ula dirireen khawaariijta, ayadoo sii dudaana tiifiyada caalamka iyo daroonnada caalamka duubeen, Xasan Sheekh aad uu warkaas uga xumaaday, wuxuuna soo abaabulay beeshiisa oo yidhi dagaal qabiil fura si ciidamada Xawaadleha dagaalka ku jiro loogu soo jeediyey inay Abgaal la dagaalamaan. Waa aragteen oo malayna warkaasu been maha, laakiin waxaanu nahay sagaal Abgaal, waxaanan ku duulaynaa 48-da saac oo soo socota beesha Abgaal haddayna ka bixin dhulka Abgaal. Waa nin Shabaab la dirira, ninka laga bixinaa Shabeellaha Dhexe. Waa ogeedeen. Marka qorshaha siyaasiyiinta iyo ganacsatada Hawiye ay ku shiraan Xamar waxaa waayin beesha caalamkan wax uga cunnaa dagaalka argagixisada, guryana waa ku dhisanaa, yaan dhab loola diriirin. Ma arkino Xasan Sheikh meesha uu ka soo jeedo nimanka lagama saari karo, ciidamadan waa lagu dilaa. Hadday dhammaadaan maxaan ku tuugsanaynaa? Maxaan Maraykan wax uga qaadanaynaa? Maxaan Yurub wax uga soo qaadan karnaa? Maxaan Carab wax uga soo qaadan karnaa? Nimanka waaba dhammaadeene. Horumar iyo Xaan idinka caawinaya, xaan idin dhisnahaa la aada markaas. Marka nimankan waa inay sii joogaan 15-ka sano oo soo socota si aan wax badan akoonnada uga shubannaa. Taas waa midda miiska saaran. Anigu Sambaloolshe iyo waxa la midkaa inaan wakhti ku dhumiyo ma rabo. Qof qandaraas ku soo qaatay inuu reerkiisa lugaha qabto, dhiigga wiilashiisana uu ka macaasho, kursiga ku sii joogo, wuxuu yidhi, yaa la yidhi, sida aan hadda yeela haddaanan yeelin xilkaa layga qaadaa. Waa inaan wiilal badan keeno, qaar ay dhintaan, qaar ay dhaawacmaan. Xasan Sheekh aanan waxba weydiinin, garaadda aanan weydiinin, dalacsiin aanan weydiinin, hubayn aanan weydiinin, gunno kale aanan weydiinin. Kulaha haddaad wax weydiisa dadka waa lagu nacayaa. Wasiirkii hore batroolka Xasan Sheekh wuxuu weydiiyaa la yidhi in maadaama ay Xawaadlo aad u dagaalameen xoogaa wax loo dallacsiiyo. Markaasaa xilkii laga qaaday. Waxaa la yidhi waxaan helayaa mid aan waxba i weydiinin, Xawaadlahan ii keenaya, dagaalkan ii gelinaya, markay jajabaanne xaafadahooda geynaya si subag iyo iri loogu qalo, xataa nugu dhibaynin diyaarad inay Hindiya iyo Turki iyo loo saaray iyo Jarmalka iyo meelaha lafaha lagu kabo. Marka Sambaloolshe waa nin xoog furan, shaxdana wuu fahmay. Xasan Sheekh u shaqeey, waxna ha weydiinin si uuna kuu raacdaynin. Beesha Cali madaxweyne maxaas ugu imaa, wiilal keena dhe, dabka ku shub, markay jajabaanna ayagoo jajaban u keen, intii soo hartay xoolaha shubaysa ama geel raacaysay oo soo hartayna qaad. Islaam buu wiil ka qaadaya, wuu ka dhimanaya, mid kale ka qaadaya, wuu ka dhaawacmaya, mid kale ka qaadaya, horaa loo waynaya. Ma dhihi karaan maandhow timirtii hore dab baa loo waayey, kuwii horaad qaaday lamana dallacsiinin, xilalna looma dhiibin, nolol iyo geerina kuma hayno, inta hartay waa badbaadinaynaa. Sankow lama dhihin, lama dhihin, mausan dhihin. Wiilal keena, laandheerayaalaana, geesiyaalaana, waddanka waa xuraynaynaa, kaalintaynu waa xurayn, Budbud waa qabanaynaa, Galcadii mise Gawaay waa tegaynaa, Shabaabka waa inaan la dirirno. Maxaa adiga dusha kaa saaray Shabaabka? Hiiraanba ma joogeen. Xawaadle intuu haysta dadku waa haystaan, weliba ka badan, iyo maamullo iyo dowladay leeyihiin iyo saraakiil iyo madaxweyneyaale. Hadday isxureynaan ma isxureeyaan? Waa adiga mas-uul kaaga dhiga. Wax ku bedelo, noo kala qaybi, danaad leedahay anna danaan leedahay, noo kala tuur 50-50. Mararka qaar xataa 30 aan qaatee 70 qaado, kala macaashaa la yidhaha. 30% haddii Maxaas iyo Muqokori la keeno, xataa dadku waxay isleeyihin waxbaa la keenay. Booyada iyo wax haddii la keeno, oo intaanaan wadaa, oo warwa ninku wuxuu keenay, wax u dhiiba, wiilal keena, 20 20 keena aa la dhihi lahaa. Markaasaa ay shaqadu soco lahayd. Laakiin af cidlaa nin maalin kasta la soo taagan oo dadkuna ay ku ungol yihiin, ma sixradaa, ma faalsadaa, ma shuruglow baa u joogo, ma waxbuu isa soo mariyaa? Waaba la yaabanahaba, dadka waxbaa la mariyeyba gab, maba su'aalba kuma soo celi karaanba. Sanka Xaajiyow, reerka fawdada ka dhaaf. Wallaahi wabilaa tala, adigu nacasaata, nacas baa taa adugu. Waxaa waaye geeddhacaankiis ma dhalaa la yidhi. Ninkaas nin walaalkiisa aan saaxiibo ahaa jirno, wadaadadii hore iskala mid ahaa jirnay, xertii wax isla soo baratay, dhintol jecelo, geesi oo raggeedii ah. Kan meel u jiri jirayba ma aqaano anugu. Waxa waaye maleeshiyaadkii Caydiid oo ka mid ahaa jiraa layidhi, tuugu ahaa jira weligiis ninkan, wixii dekad iyo boqolka badanaysay ummadda dhibi jiro ahaa, meel fiican lugta sooma dhigin. Marka nin toleed maa ninku, waa cadowla. Xalay hadda xaladan mayd xaa u dambey kala sii sidaa layidhi. Xalay laba ciidan oo isku dhuftay moogtan, xalay oo dhan Beledweyne bannaankeeda dagaala ka socda, laba ciidan oo shab isisi oo laba jifo Xawaadlaha ka soo jeedo. Ilaahow dagaalkaana dagaal Xawaadle ka dhigay yidhahaan. Xawaadlo xabadooda iskuma dhacdo. Dagaalku xalay oo dhan uu socdo, qofna ma dhiman. Ninaa waxaa la yidhi afar ka dhaawacmay. Wuxuu bilowday shalay casirkii, xalay wuxuu soo gaaray 7 saac oo habeenimo. Ilaahow dagaalkaana dagaal Xawaadle ka dhig. Marka gulihin waa sidaas. Xalay oo dhan xabada duleedka Beledweyne TVdaa tibinay. Sambaloolshaa ka dambeey oo isku dhuftay dadkaas. Heeg, mashruuca maxaa looga dan lahaa? Aduu mataqaanidii, anaa kuu sheegaya. Marka waxaa looga dan lahaa odayaalaha hadda u fadhiyo xalka Shabeellaha Dhexe in ay u bedelaan laba Xawaadlo huf iska dhigtay, loo bedelo, ugaasku uu Xawaadle u tago, qolana uu Beer Gadiid ugu tago, qolana uu Iro Cogays ugu tago, ou safro oo Xawaadle la kala celiyo oo gogol loo dhigo oo meyd kale la duugo oo tan la iloobo. Qorshihiisu saasuu ahaa. Ilaa mashruuca Xasan Baloolshe uu Xamar ka soo qaado wuxuu ahaa daminta lixdii wiiloo la dilay, sidii dadka loo marin habaabi lahaa. Marka wax kasta markii lagu dayay, dadkii midi iyo wax soofaysanaya, baangada iyo ay iska wataan. Shaxow marka habeen hore dejiye aheeday laba Xawaadle haddii laysku dhufto oo dhimasha labada dhinac 10 ilaa 20 timaado.
Ugaasku bishaanoo dhan Xawaadle dhexdiisa inuu xalliyo wakhti ku bixi doonaa, tanna way iska dhammaanaysaa. Askari aheedoo dowladda aheedoo dowladay ka dhinteen oo dowladda shaqa kulaa la dhihi doonaa. Sanbaloolshe meeshaas ninka xalay naf ka raadiyey ase xaloo dhan ay xabad isku wadeen, xalay oo dhan ay xabad isku wadeen niman. Ka waran xabadda hubka noocyadiis kala duwan, suuga gurmada imaanaya xaloo dhan, risaas aa la isku gadanaya. Laakiin dagaalka dagaal Xawaadle iska noqday oo qof ma dhiman. Laakiin qorshaha wuxuu ahaa odayaalaha in iyo ugaasku uu odayaalihii labada dhinac diro, maleeshiyaadkii la kala qaado, meydkii la duugo, dhaawicii la daaweeyo, Mudulood la yidhaahdo war annagii dhexdaayna ka tafatay ee meydaan noo yaal kale, waxa waaye nimankaas dowladda disho la yidhaahdo, kuwaas laga tago, kuwaan la aado. Sanbaloolshe marka jilaafada iyo laablaabka iyo sirqoolka waaba ku dheeraaba, shaqadiisa waaba si fiican u yaqaanaaba. Waxaas waa maskaxdii Tigree ka tagtaa la yidhahda. Asaga iyo Faarax Cabduqaadir iyo Tigree u shaqayn jireen mogta. Mana Sanaawi ciidamadiisay ka mid ahaa jireen oo sirta ciidamada sirdoonka nabad sugidda bay ahaa jireen. Marka Itoobiyaanku shaqadaas ayagaa yaqaano, ciidamo badan ay leeyihin mogta Itoobiyaanku, dhowr milyana. Marka afgembi military iyo laga baqo Itoobiyaanka, waxaa la sameeyaa reeraha la isku diraa, Oromada iyo Tigreega iyo Amxaarada iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo la isku dhuftaa qoomiyadaha Etoobiya degan. Kadib ay ciidamada Etoobiya waxaa loo diraa marka kala celis iyo kala dhexgelid, si ay jaanis ugu waayeen inay afgembi sameeyaan ama ay generaaladu tashtaan sidii ay fili Addis Ababa ku geli lahayn. Marka maskaxdii Tigree aa la yidhaha sheekadan laba reeraa la isku dhufanayaa, filin kalaa marka filinkaas lagu daboolaya xaalado. Marka ayaantan waa iska saas. Marka Sanbaloolshe intaa arkaysid balaayo waa arkay adiga ninkaas qaab darro dhan asagay ka bilaabataa. Xataa dagaaladan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo kasoo socdo waa iska mashruuc, howlo kale iyo qorshooyin kale iyo dadku xabashada Hirshabeelle ha iloobaan iyo dagaalka ha la aado iyo waxyaalo khawaariijta yayna dhammaynina. Waxa waa mashruuca lagu cunaaye, dagaal reereed ha lagu bedelo iyo qabiil walba ciidamada ugu jiro dagaalka khawaariijta ha soo aadaan dagaalka qabiilka iyo howlahaas. Habargidira hore uga fashilmay waxaas. Habargidiraa qorshahaas aqoon jirtay oo waagii oo dagaalka Shabaab oo bilowday filin la yidhahdo Xawaadle idan naga xaday ay keeneen ina dagaal halkaas Galgaduud iyo ka qarxay rabeenoo Shabaabka jaanis loo waaya. Faktii hore ahayd dagaalka intii aanan gobolka la wada xurayn iyo wadanka, idaana laga xaday iyo ilmaana laga dilay iyo waxa waaye baawuraana laga dhacay iyo ninaa la afduubay iyo waa ogaadeen mid Habargidir oo hay'ad u shaqeeyo Beledweyne jooga in uu asagu intuu is afduubay oo isa soo duubay oo yiri waa lay afduubay. Waxaasoo dhan waxay ahayd marka mashruuc nimankaanu wateen Mahad Salaad iyo Sambalooli iyo Axmed Macalin Fiqi iyo xerta Tigreega, ilmihii oo Mana Sanaawi ka tagay oo Soomaaliya uga tagtay. Marka waxaas waaba la yaqaanaaba, anugu howlaha si fiican u naqaana. Nin geed geli jiray geed looma galo. Anugu waa ka horreeya nimankan. Waxyaalaha dhacaa oo arkaysiin oo dhan iskama dhacaan, wallahi iskama dhacaan. Waa oon laga dambeeya, qorshaana laga lehay, ujeedaa laga lehay. Adiga hadda qoraga wato oo gabadha aynu guur mal haddaan ree hebel dhaafno, wallahi waa gelaynaa cawada meel hebelan ku hoyanaynaa dhahayo, iskama dhihi haysid. Maskaxdan meel kale ka timiday si aanad fahmaynaa lagugu soo shubay, dad kalaa ku isticmaalo haya, aqligaadii khiyaarkaadaba kama socotidba. Ree hebelka aa ku duulaysid weligood meesha way deganaan, maadaa ku duuli jiray. Hadda si farsamaysanaa tuba meel kale lagaaga soo suray, adoo moogaa lagu isticmaalo haya. Waa ogtiin hadda waagii oo doorashada Beledweyne ka dhacaysay, nin Farmaajo la yidhaahdaba wuxuu rabaa inay doorashada Beledweyne ka dhacdo oo meelo badan markay ka dhacdo, mogta kuraasta lagaama wada qaadanaya, laakiin meel yar haddii doorashada layskugu keeno waxaa laga yaabaa meeshaas inay reere ku badan yihiin oo cod badan lagaa helo, inay magaalooyin badan ay ka dhacdo. Marka Farmaajaha ongolaa nimankan Hawiyana waxay diidanaayeen inay meelo badan doorashadu ka dhacdo Beledweyne oo kale. Nimanka Hawiyaha aaday u diidanayeen, Sanbaloolshiya Horbooda iyo Rooble iyo waa tii xataa wafdi wasiiraa laga soo daba diray ciidamada amniga sugaa sidii loo soo celi lahaa. Qisaa ida tusa meel kalaa sheekadana laga tusay. Meeshaas waxaa ka mid aheeday oo weli aanan xogtooda dadka loo faahfaahin, iska moog yihiinoo niman kale loo diroo sharanshuuroon meel deginoo Fahad Yaasiin ku jiro. Baar Xasan Dhiifaa qarax laga kiciyey, kadib aa la yidhi Fahadaa ka dambeey. Taas waxaa dheeraa 6 milyan oo Carabta laga keenay, milyan ka mid aha Sanbaloolshe loo soo dhiibay. Sanbaloolshe markuu soo degay inuu shaydaan yahay oo howl fulinayo qarsoodi ah, markuu garoomada Beledweyne iyo uu ka soo dego, shir jaraa'iid iyo hoolka nasashada iyo mataqaanay odayaashu la kulmay iyo weligaa aduu ma aragta, weligaa ama aragta intuu safra uu Hiiraan tagaa. Qofku markuu soo dego waxaa rabaa inuu garoonka shir jaraa'id ku qabto, hoolka nasashada uu taga, la gelbiyo, meel kale uu tago oo odayaalaha qaabilo oo dhalinyarada qaabilo oo dumarka uu qaabilo oo qof mar madaxa markuu yimaado bulshada qaybaheeda, odayaalaha u horeeyo, dhalinyarada u horeyso, ganacsatada la qaabilaa, dumarka la qaabilaa, ayaga naftirkooda xuquuqii leeyihin. Soomaaliya waa taqaanin oo wiilasha dhanba ayagaa dhalay. Mow sameeya Sanbalooliyo moogtahay tag Baawur u diyaarsan oo raaca magaaladu galaa, qorshaa la wadaa. Marka waagaas milyankaa la soo qaaday, waxaa go'aan lagu gaaray doorasha inay Beledweyne ka dhicin. Xawaadluhuna dadka degdega ku kaco oo la kici karo oo halka dheg wax ku maqlo waa sida Shabaabka dagaalkiisa loo geliyo oo kale. Marka Farmaajo waxaa la rabay gobolka Hiiraan in Xawaadlo si kale tubada loo suray looga saaray in doorasho ka dhicin. Kadibna sidii Mariixaan ku dhacdoo kale tuulo Shabeellada Dhexa ku taalla doorashada Xawaadlo lagu qabto. Cali Guudlaawe nin la yidhaha qaba la yidhaahdo hal kursi oo Xawaadle doortay ouna soo bixin. Laakiin waagaas waan badbaadnay. Sanbalooliye marka 6dii milyan milyan ka mid ah loo soo dhiibay, daduu soo wacay garoonka saacaddaasaan soo degaa uu dhahay. Baawura u diyaarsanay bullet proof oo Cali Jayte uu lahaa oo haartoob ahaa oo kuwa docda baasha dheer qiiqa daysa kulaha baabuurta Itoobiyaanka oo cabdibilayaasha camal ah oo keligiisa iyo laba cabdibilo kor ka waardiyeysoon la fahmaynin. Garoonkaa la keenay, dhag wuu soo baxay. Suuqa balka guri ku yaalo gacani Cabdulla Yaran la yidhaha uu degan yahaa la keenay. Shub waa musharax xildhibaan, qof lama hadlin, shir jaraa'id ma qaban. Qorsho muxuu yahay marka? Nin saldhigga Beledweyne taliyaha booliiska ka ahaa ayaa la dili rabaa si ay Xawaadle Beledweyne wax alla wixii jooga cagta u mariyaan berri. Walaa way dhacday. Qac waxaa loo yeeray laba nin oo Haramcada oo Xawaadle ah iyo saddex booliiska kale ah iyo laba maleeshiyaad kale ah. Habeenkii milyankii wax laga siiyey. Berri waxaa la yidhi adinku isku tuurtuura, bacbabac xabadda siiya. Taliyuhu markuu soo baxo idin kala dhex geli maago, hal saalba beekaama asigaa lagu dhufto. Waa dhac sida u dhacda waa daawateen oo malayna. Marka fura baabuurka isii kuma siinaa, wallahi qooqanta yay bixin, war qooqanta irinta taal waa wadana baabuurka adiga ma igale waa bixe. Maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markuu wiilka yiriya hal saalba beekaama loo dhiibay. Maxaa la rabaa marka? In dowladda idaacadahana lacagaa loo sii qaybiyo already. Ciidamada Haramcad ee Farmaajo waxay dileen taliyihii booliiska si loo buunbuuniyo Xawaadlo usoo kaco. Marka maxaa la rabaa mataqaanaa? Xawaadlo inay duulaan soo qaadaan, buundada ay jaraan, Lamagalaay ay galaan, xarunta gobolka Hiiraan ay galaan, ciidamadan ay cagta mariyaan, la keenay masiiba dhacday rabeen. Habeenkaa shir deg deg waxaa isugu yimid marka ganacsatadii iyo siyaasiyiintii kale iyo odayaashii dhaqanka. Waxaa la yidhi weligeedaa la dhiman jiray, ciddan qofuhu ka dhintaa, kuwa kaleoo qaar webiga ku dhaceen iyo qaar masqaniine iyo kuwa xanuun u dhintay iyo kuwa duqnimo u dhintay oo badanaa maantadaan dhintay kan ha arkinee. Magac iyo masiibe iyo taariikh xumana maalin bay baxaan. Min kuraasta in la qaado oo Jowhar la geeyo oo dumar iyo qolo dad kale wataan iyo naloo soo doortaa noo roon oo ma dagaalanaa maanta. Ciidamo badanaa marka isku yimiday guri oo waxaa la tegay nin la yidhaha in magaciisigii Bishaar Afay la yidhaahdo. Geel baa la qalay 10 ka badan, wixii ciidan la heli kara ilaa iyo Xalfoole iyo Tardiy Maxaasi Muqukarkima, adiga dhowr iyo toban kun oo askariyaa timid. Hubkii xataa xeryaha dowladda yille waagaa Shabaabaa joogayoo hubku bannaanka ma jirin, xataa lama galaay ku jiray. Odayaal baa loo diray oo waxaa la yidhi dowladdii Amisom waxaan rabnaa hubkii qabiilku idii dhiban inaad na siisaan. Beeshu marka dagaalay diyaar u tahay, laakiin waa la iswareystay. Waxaa la yidhi ma gunnimo iyo qofkii dad kale wataan ina loo doortaan qaadanaa oo ma dagaalanaa, mase weligeedaa la dhima jirae qof iyo cod aan dooranaa oo doorashadan qabanaa, waxaan la dilaa iyo mashruucan waa iska dhaafnaa, way dhammaanaysaa. Waxaa la yidhi dad badanaa bannaanka ku reebaynaa, kuwo badan oo 10 sanana soo hor istaagsanaa jirayna waa reebaynaa. Qofka annaga rabnaan dooranaynaa. Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad iyo waxay rabaan ha dilaan, 100 kale hadday rabaan cawada ha dilaan. Qarax kalaa la keenay, mid kalaa la soo geliyey lama galay, mid kaloo Aaminiyi ku dhimanayana la keenay. Waxaasoo dhan mashruuca Hawiye u ahaa. Hadda Farmaajo waa tagay, laysma weydiiyo, qof looma soo qabto. Maalintii Aamina dhimatay Xasan Sheekh waa ooynaayey, keeskii dib uma baarin. Maalin kasta TV wax ka daarnaa jira Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil. Hadda way yimideen, Ikraanta ma qof sheegaa maaragta. Marka mashruucyadu qaabkay u dhacaan idiin sheegi rabaa. Annaga marka go'aankii waxaan qaadanay inay doorashada Beledweyne ka dhacdo, ama Farmaajo ha ahaada ama Hawiye ha ahaadeen, qof la wata aanan la dooran oo dad cusub la doorto. Doorashada keliya ee 40kii sanoo burburka qof iyo cod dadka lagu doortay noqotay tii Beledweyne. Hebel hebel waa codeey, hebel hebel wareegga koowaaduu ku haray, heblaaye hebel waa codaysay. Annagana samaynay wixii la dilaayay iyo wixiina lagu kicinaya oo dhan meelaan iska dhignay, xaggaasaan iska dhignaba. Ama qarax keen ama taliyo dil ama fawda sameey, Xawaadle saas ku kici maa. Xawaadle waa laga dhiman jiray. Go'aankaasaa la qaataba, hoostaa laga hariiqay. Ciyaalkiina hal diyaaradoo jaadoo Bishaare Faylaa inta loo qaybiyey oo sokor loo gadaa, waxaa la yidhi nin walba geeliisa ergiisa ha aado, wax dagaaloo dhacaana ma jirto. Guryahaana annagaa iskale, dadkaana annagaa iskale, ganacsigaana annagaa iskale, beledkaana maxabad ku ridaynaa. Hadday dad kale naga disho ka waran? Hadday hotel naga dumiso ka waran?
Waree beledkaanu kuma dagaalamayna, shaqa yeeshaa layidhi. Bishaan nimankan adiga xaafadaada joogaana kala diraa layidhi. Odayaalaa loo diraba 10, ciddii qaylinana ha qayliso. Sanbaloolshe maalintii dambe uu garoonka ka soo dhoofay asagoo waxba tala ugu jirin, iska weji xun, cid la kulmin, dadkuu dili rabay dilay, lacagtii ka dhammaatay, uu iska soo baxay. Wiikii dambe uu soo laabtay, tolkuu isugu yeeray, wuxuu yidhi: "Nin odayaan ahay, waa la eryahayaa, kursiga ha laygu sharfo, maxaa samaynaa? Iska siiya. Awalba waxaana laguma qaban jirin weligeedba, ninaa ku fadhi jiray, wuxuu keenay hadda ma cuni jirin, hala siiyo." Waa kana hadda marka kursigiina waxaa hadda ka faa'iidnay wiilasha in inta la qaado Galcadii Masagawaa iyo Budbud la geeyo, lasoo laayo, kuwa kalena loo soo doono, haddana welina aan sacbino. Saddex sabdiso iskula ma taala, laakiin waa laga bixi doonaa insha Allah.